Kulanti aboonta odayaal meel kasta oo aad naga dheehanaysaan, halkani waa KF Media TV, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idin warrami doonaa anigu Ciise Tooniya. Qodobada ugu doora korona warkeena caawana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo caawin dhaqaale weydiisanaya hay-adaha caalamka, dowladda Jabuuti oo badbaadisay markab ay soo weerareen Xuutiyiinta Yemen. Wararka caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah iyadoo lugta labaad la marayo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee lagaga adkaaday natiijo 2 gool iyo 1 goola, iyadoo aynu ku eegi doono falanqeyn aanu ka samayn doono qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa warkeena caawa. Iminkii haatana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa caawin dhaqaale weydiisanaya hay-adaha caalamiga ah.
Xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbixin gaar oo ka hadlaysa Golaha Wakiilada soo gudbiyey, ayaa waxa ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee KF Media TV. Hordhac mudanayaal, warbixintan gaarka ah waxaan idinkala wadaagaynaa qodobo door ah kuwaasi oo ka soo kordhay muddadii uu goluhu ku maqnaa fasixii dastuuriga ahaa. Qodobada aan warbixintan idinku faahfaahinayno waxa ay kala yihiin: 1, miisaaniyadda 2024-ka. 2, soo jeedinta xeerlaalyaha guud ee maamuska xayuuminta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. 3, sanduuqa caafimaadka mudanayaasha golaha. 4, miisaaniyadda golaha ee 2024-ka. 5, shaqada goloweynaha iyo maamulka gobolada. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Qodobada aan kor ku xusnay waxaan idinku faahfaahinaynaa warbixintan, annagoo qodob qodob isku dul istaagi doonaa, kadibna mudanayaasha ay aragtidooda ka dhiiban doonaan. 1, miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka. Mudanayaal, sidaad ka warqabtaan, miisaaniyadda 2024-ka waxaa golaha loo soo gudbiyey 13-kii bishii koowaad 2024-ka, iyadoo ay ahayd in ugu dambeyn miisaaniyadda golaha loo soo gudbiyo bisha koowaad 10-keeda sanad kasta, sida ku cad qodobka shanaad farqadiisa saddexaad ee xeer maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016-ka. Goluhu waxa uu ansixiyey miisaaniyaddaasi bishii saddexaad 3-deedii 2024-ka, iyadoo madaxweynuhu miisaaniyaddaasi nagu soo celiyey 17-kii bishii saddexaad 2024-ka, isagoo soo celinta ku sababeeyey in wax kabeddelkii miisaaniyadda ee goluhu ku sameeyey madaxdayada iyo madax ku-xigeenada qaar ay ahaayeen kuwo golahu aanu awood sharci ugu lahayn. Doodeer iyo tanaasul fara badan goluhu waxa uu ku raacay madaxweynaha soo celintiisii, iyadoo golahu uu ansixiyey miisaaniyaddii ay sideedii kaga timi xukuumadda, islamarkaana madaxweynaha loogu gudbiyey go-aan gole oo simadiisu ahayd gawa/ga/10/177/2024-ka, kuna taariikhaysan 29-ka bisha lixaad 2024-ka. Markii golihii ansixiyey miisaaniyaddii ee uu galay fasaxiisii, waxay soo gaadhay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo simadeedu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland xama/gawa/0811319/07/2024-ka, kuna taariikhaysneyd 15-ka bisha toddobaad 2024-ka, ujeedaduna ahayd dib u celinta miisaaniyadda 2024-ka. Warqadaas oo madaxweynuhu ku sheegay inuu golaha dib ugu soo celiyey miisaaniyaddii ay ansixiyeen ee ay ku raaceen sidii uu soo jeediyey, isaga oo soo celintaasi ku sababeeyey in maadaama lagu jiro dhammaadka sanadka 2024-ka, islamarkaana la gudagalo diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka. Kadib markii warqadaasi soo gaadhay, waxaan qoray qoraal kale oo aan kala tashaday la taliyayaasha golaha oon kaga jawaabay warqadaasi sumadeedu tahay gawa/ga/10/221/2024-ka, kuna taariikhaysan 24-ka bisha toddobaad 2024-ka, ujeedaduna ahayd jawaab celin qoraalkii dib u soo celinta miisaaniyadda. Warqadaas oo aan uga faahfaahiyey in asbaabaha soo celinta uu sheegay qoraalkiisu aanay aas-aas sharci lahayn, sidaa darteedna ay dhaqangal tahay miisaaniyaddii 2024-ka ee goluhu ansixiyey 29-kii bishii lixaad 2024-ka. Sidoo kale waxaan warqadaasi ogeysiin siiyey wasiirka horumarinta maaliyadda, hanti dhowrka guud iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka. Halkaa markay maraysay ayaa haddana madaxweynuhu kasoo jawaabay qoraalkii aan u qoray, isaga oo qoraalka sumadiisu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland /xma/gawa/08-1340/07/2024-ka, kuna taariikhsan 4-ta bisha sideedaad 2024-ka. Qoraalkaas oo uu ku sheegay in markii uu la tashi sameeyey uu dhaqangeliyey miisaaniyadda 2023-ka in lagu dhaqmo rubaca sanadkaasi ka hadhay. Si kooban arrinta miisaaniyadda 2024-ka, waxaanu madaxweynaha isdhaafsanay saddex warqadood, kuwaas oo ku lifaaqan warbixintan.
Iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee dhacday in madaxweyne miisaaniyad uu soo samaystay loo ansixiyo uu diiday. Sidaa darteedna waxaan soo jeedin lahaa in wixii laga yeelayo arrintan uu golahu ka doodo, go'aanana ka gaadho. 2, miisaaniyadda golaha wakiilada ee 2024-ka. Mudanayaal, sidoo kale waxaanu rabnaa inaan idinka warbixino miisaaniyadda golaha ee 2024-ka. Sida muranka badan uga taagan yahay miisaaniyadda qaranka ayaa miisaaniyaddii golaha wakiilada looga dhigay miisaaniyad aan 2023-ka iyo 24-ka midna ahayn. Sida aad ogtihiin, intii golayaasha xukuumadda iyo wakiiladu isku celcelinayeen miisaaniyadda qaranka, waxaa la dhaqangeliyey oo dhammaanba hay'adaha dowladdu ku shaqaynayeen miisaaniyaddii 2023-ka, balse golahu waa hay'adda keliya ee aan ku shaqayn ee laga jaray miisaaniyaddiisii lacag ka badan 10 bilyan oo shilinka Somaliland ah, iyadoo gebi ahaanba laga jaray kharashaadkii uu goluhu ku gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo mushaaraadkii mudanayaasha in ka badan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, sida ku faahfaahsan warqadda ku lifaaqan warbixintan. Sidaasi darteed waxaan u soo jeedin lahaa in golaha arrintan ogaado oo uu go'aan ka gaadho. 3, soo jeedinta xeerlaaliyaha guud ee maamuska xayuuminta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Arrinta kale aan rabo inaan idinla ogaago waxa ay tahay, waxaa jirtay warqad uu xeerlaaliyaha guud ee qaranku golaha u soo qoray, warqadaas oo sumadeedu ahayd XIG/Jamhuuriyadda Somaliland /278/2024-ka, ujeedadeeduna ahayd maamuska xayuumin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Markay warqadaasi soo gaadhay, waxaan u gudbiyey guddida joogtada, iyadoo sii waday shaqadii golaha weynaha si ay uga soo tala bixiyaan. Guddidu waxay tala bixinteeda ku sheegtay kadib markii ay darseen qodobada uu xigtay xeerlaaliyaha guud iyo eedda uu soo oogay in arrintan ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u taallo. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: maadaama uu golahu fasax ku jiray, waxa aan fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay mudanayaasha taariikhdu marka ahayd 27-kii bishii toddobaad 2024-ka, balse fadhigii kooramka lagaga go'aan gaadhi lahaa ma uu buuxsamin. Arrintaasi waa arrin golo weynaha u taalla. Warqaddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyuhuna waxa ay ku lifaaqan tahay warbixintan.
Dowladda Jabuuti ayaa badbaadisay markab ay soo weerareen Xuutiyiinta Yemen.
Waxaa lagu guulaystay soo badbaadinta markab lagu magacaabo MV Sunium, kaasoo Arbacadii gantaal lagula eegtay galbeedka magaalada Xudayd ee dalka Yemen. Markabkan oo ka babanayay calanka dalka Gariigu ayaa loo sameeyey gurmad, waxaana uu fidiyey markab laga leeyahay dalka Faransiiska, kaasoo ku guulaystay in markabka gantaalku uu ku dhacay uu soo jiido dekedda magaalada Jabuuti. Markabkan ayaa siday shixnad shidaal oo dhan 150,000 oo saliidda qaydhina ayaa laga cabsi qabay inuu saliidda ku daadiyo xeebaha badda cas, taasina ay keento dhibaato saamaysa dhammaanba xeebaha mandaqada Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in markabku haatan si nabada u joogo dalka Jabuuti, islamarkaasina ay nabad qabaan 29-kii shaqaalaha ahaa ee saarnaa, kuwaasoo haysta dhalashooyin kala duwan. Waxaa intaasi dheer 29-ka shaqaale ee markabka oo ka koobnaa badmaaxayaal ka kala yimiday dalal kala duwan ayaa si nabad ah u badbaaday. Shaqaalaha saarnaa markabkan ayaa waxaa ka mid ahaa kabtan Ruush ah iyo sidoo kale 24 badmaaxayaal oo u dhashay dalka Filibiin, 3 badmaaxayaal oo u dhashay dalka Hindiya iyo hal badmaax oo u dhashay dalka Naybaal. Dhammaan shaqaalihii markabka way bad qabaan, islamarkaasina way ka badbaadeen. Xuutiyiinta Yemen ayaa sii kordhiyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta shisheeye ee mara xeebaha badda cas, gaar ahaan kuwa ka gudba gacanka muhiimka ee Baabulmandab.
Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Raadka Wararka. Maanta oo la ciyaarayay kulamada labaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guuldaro xanuun kula ka soo gaadhay naadiga Brighton. Kulankii ugu horreeyey guuldarada ay soo gaadhayso naadiga Manchester United xil ciyaareedka 2024-2025. Goolka koobaad naadiga Brighton waxa uu dhaliyay ciyaartoyga Welbeck daqiiqadii 32aad, halka goolka barbaraha uu keenay ciyaaryahanka Diallo daqiiqadii 60aad oo goolka ku hubsaday lugihiisa goolka uu shabaga waardiinayay goolhayo Jason Steele. Ciyaarta ayaa noqotay natiijo 1 gool iyo 1 goola. Weerarada ay qaadayeen naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxay ahaayeen kuwa aad u badan, balse naadiga Manchester United nasiibkuma uu saacidin oo waxaa laga dhaliyey daqiiqadihii dhimashada, iyadoo keenay Pedro gool dhimasho oo madaxa daqiiqadii 95aad ee ciyaarta. Ciyaartana waxay noqotay natiijo 2 gool iyo 1 goola oo ay ku adkaadeen naadiga kubadda cagta ee Brighton, waana guuldaro soo gaadhay naadiga Manchester United xil ciyaareedka 2024-2025, halka geeska naadiga Brighton ay 6 dhibcood haystaan dhibcaha kala sarreynta jadwalka Premier League horaantiiba.
Naadiga Manchester City ayaa ku adkaatay natiijo 4 gool iyo 1 gool ay kaga adkaadeen Ipswich Town, iyadoo ay noqonayso guuldaradii labaad ee soo gaadhay naadiga ka yimi heerka labaad. Naadiga kubadda cagta ee Southampton waxaa lagaga adkaaday natiijo 1 gool iyo 0 ah oo ay kaga adkaatay Nottingham Forest oo sanadii hore kusoo biirtay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Geesta kale, Tottenham ayaa 4 gool iyo 0 iyo kaga adkaatay naadiga Everton, waana guuldaraadu xanuun kulul, natiijada ugu badan ee la iskaga badiyey maanta Premier League weeyaan. Halka naadiga Arsenal ay caawa la balansantahay naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. West Ham ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay naadiga Crystal Palace. Horyaalka waddanka ee Isbaanishka La Ligahana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa caawa ciyaaraysa oo ka hortagaysa naadiga Atletico Bilbao, halka geesta kale naadigayaasha Osasuna iyo Mallorca ciyaartoodu marayso 0-0, daqiiqadihii labaadna la gelayo. Intaa sidaa odayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkan Raadka Wararka oo caawa idinla socodsiinaya anigoo Ciise Tooniya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.